Tuseen ayada dhiigga wayba tuseen.
Gacanta
Waxay ku leedahayba anigoo xanuunsanayo sakaraadaya baa adna wal Amiiro walaalkeed wuxuu igu dhahay YouTube ila duub video. Markaa ka diidana Amiira ay caysay bay tiri, ma garanaysaa?
Fiiri.
Oo dee waaba la iskugu tagay already, waaba la iskugu tagayba si kasta iyada waa la iskugu tagay.
Fiiri mid Fiiri, fiiri. Haa, fiiri, mideeda kale, maxay hadda maanta adna maxay ku hadlaysay? Anaa Amiiro u baryi jiray. Bal Ilaah kugu dhaartay, fiiri Sundus, anaa Amiiro u baryi jiray bay kusoo celcelinaysaa. Anaa ka baryi jiray, anaa inay heshiise la baryayay. Ilaahan kugu dhaarshay, wax la qaata miyaa? Even xitaa haddii
Dee ayadaa isku keentay. Ani maanta maxaa iga bedeli kartaa haddaan rabo inaa isha isdhibaateeyo? Aniga maanta haddii intayga sugo Aniga day aniga midaa diidayaa jira abay day.
Alla ciil baa alla ciil baa haya.
Horta qofka gabadhan way dhibaataysanta, laakiin dhibaatada ugu weyn runta waa in la isku sheegaa. Ayadaa isku keentay Sundus, because waxay isku keentay Sundus baby yar oo qurbaha laga keenay ma ahayd, naaga iyadoo weyn Gaalkacyo ka imaatay bay ahayd. Waayba ilaa iyo heerkaas victim ugu noqonaya aniga dad facay ah? Haddii YouTube-ka xataa la iga xirtay oo ay macquul tahay hal wax oo lagu dhibaateyn karay marka YouTube-ka ninka ka haysto, okay, waa igu dhibaateeyay sumahan. Waa inaan aniga go'aan nafteyda u qaataa, waa inaan go'aan qaataa, aan dhaha okay, waxaan isoo gaaraya, bahdilka la ii geysanayo, meeshaan dhibaatada la ii geysanayo, maskaxiyan saa u niyad jabayo, qalbiyan sida waxa iisoo gaaray day, waxaan iyada soo gaaray. Hadda gabadhan maanta iyadoo oynaysa, heer iyadoo oynaysa ay live-ka soo gasha, waa heer maskaxdeedii wax badan oo damage uu soo gaaray. Waxaan maskaxdeeda soo gaaray, dhibaatadan loo geystayna weligeed wax ka haraya ma ahan. Waa wax xanuun inay maskaxiyan u xanuunsato u keeni kara, waa u horseedi kara, waa wax boqolaal dhibaato u horseedi kara. Waay baaba u aqbalaya aniga dad inay waxa igu sameeya, anigoo maanta qof weyn oo qaangaara oo halkaa imaaday? Dad waa la isla shaqaysan karaa, ma garanaysaa? Ummad waa la isla wada shaqaystaa, laakiin ummadda isla shaqaysan haddaan isfahmi weyno, si kastoo la ii dhaco, si kastoo wax la ii sheego, Soomaali baa awalba follow garaysay halka intay timaada dhihi lahaa Soomaaliya hal ay follow gareeyo. Laakiin maanta waxaa loo geystay Sundus oo ilaa iyo heerkaa lala gaaray in la bahdilo, in la dhibaateeyo, in kulligood hadba qof loo baryo, in la dhaho naayaa ma qoslaysa, videoga waa la dhididayaa, soo celi, in la dharbaaxo, in lacagta laga cuno, ina gaajo isku disho. Waa waxa iyadu ka bilowdo ku dhammaaday. Maxaa qof kuu qaban karaa? Hadda wax kastana waa de, maxaa laga qaban karaa? Wallahi
Already way dhaceen, wixii lagu samayn kara waa lagu sameeyey, si la rabo waa loola dhaqmi karaa, si la rabo.
Waxaana maskaxiyan bay weli ugu jiraan gabadhaas 100-ka sano oo soo socda. Niyad jabkaa soo gaaray iyo waxaa soo gaaray wax ka baxaya ama ka mayrmaya maanta xataa ma ahan, soo ma ogid? Wallaahi bilahi tula, qalbiga ee xanuunjista gabadhaas. Weligeed qof Gaalkacyo ka yimid saa loo bahdilaya ma arka adduunka intaa saarnaa. Wallaahi bilahi tula.
Idinku Kaalkacayaad ka sheekeynaysaan, qabiilkeeda orod lagu dhaafi. Weligay baa arka orod la isku dhaafinayo, jannada orod ka hormaray.
Alla dhawaale, alla dhawaale.
Naayaa, heer waxaa lala gaaray qof ayada ammaanaya repost intay tiri lagu dhahay seebaa repost u tiri oo Amiira ay dadkii oo dhan wacday oo lagu dhahay repostiga kala laabo.
Allaha, waxaa
Yaa aniga igu dhihi kara maanta intuu isoo waco maxaa repost qof u dhahday?
Waxaa soo xasuustay.
Nawaal, dadka iigu dhowdahay awood miyaa u leedahay aan ii weydiisid?
Dhegeysto. Waxaan soo xasuustay habeenkii aan qooqayga la ooynayna qadaqarar ay ku tiri seeri video boos ma dhigi kartaa, ka saar fiidiyoyada anigay tani ahayn.
Walaala, dadka Caanka ilaa waaba dhibaata caannimada, waaba la isku abayuusin.
Caanimaa ii soo urushay, wallaahi inaan sabiishayda sawiraan saartaa repost garaynaya dejiidii karaa sheekaan.
Maxay tahay laakiin adduunka repostiga la isku qabsanayo?
Suhuure, ergaa ka xanaaqaysaa taasoo ahaa, ilaah wuu ku dhaatay, jirracay igu jajabtay, ana u jeedaa jirracay igu jajabta.
Naayaa, maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhahay meel aan marayaa garan waayo, gacmaha saa ii gargariiray gabadhaasayto bahdilka iyo dhibaatada loo geystay. Wallaahi bilaahi tula, qaybta qabyaalada xataa mahana, qaybta wada dhalashada xataa ay xanuuntay weligay
Waxaa ku fahansiinaya. Dhegeyso, horaa waxaa loo yiri waxaa la nin walba deriskiisa diintiisa u qaataa, moogta horta sida caadiga deriskaagaa la yiri ama saaxiibkaa ama deriskaaga ama qofka kugu dhow siduu yahay baa noqotaa camal ahaan iyo dhaqan ahaanbo. Gabadhan sambuus la shiilaaye dhex gashay, dameerkiiba waa ka guuri walaal.
Nawaal, haddana ereyga kaloo Ereyga kaloo aadka ii xanuujiya idinkaga sheekeynaya.
Sambuuskeeda iska shiilanaysa. Shiilanaysaa walaal.
Caisho Casiisaa timaaday, markaasi waxay tiri see u raaci kadhaa hoogada baaye, maana anaga dhihi kartaa see qofka u raaci kartaa macalaabaha ku yahay.
Markay Caisha timid miyay igu dhahday bay tiri see u raaci kartaa?
Haa, Caisho Casiisee isu raaci kartaan? Alla baayo baaye, ilaa maankayga qaad goora isilaawaya leefka iga dhex saara.
Haddee maya, idinka nimcaad dhex fadhisaano, dee idinka nimcaad dhex fadhisaano, waxaad gashaan iyo waxaad guddaan.
Alla Gabadha yartaa waa la iskugu tegay. Alla ciilow tiolow, ciil weynaa, alla ciil weynaaye, alla ciil weynaa. Sabuuskaangiso waa inoo taallaa gabadha iyada xuntaa siday u galeen reerka, bal ka sheekee. Allooqoyo baayo, ciil weynaa.
Jaaniskii ugu weynaa bay ku heleen, jaanis bay ku heleen, nacalaabiin ku yaal war xungursana oo gaajaysanaa.
Jaaniskii ugu xumaa bay ku heleen.
Ka waran
Adduunyada Zuure, hal midna weligaa kama guulaysatid, hal qof, hal qofna weligaa kama guulaysatid. Qofka markuu dadka hor imaada faktanka iska dhiga ee dadka suubaan salaaxa, markuu guriga kula gala dhangada kuugu bogsiiyo, weligaa kama
Nawaaley, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga Suhuuri, Aamina, saddex wallaahiyood. Dadkaas anaa saaxiiba la soo noqday, inaana caynayn, waa filagaadaynayn, waa dad islaameed, laakiin Ilaahay haddaa dadkaa fahmi kadhid, iimaanka saadiqa iga qaad. Ayagoo ku aamusan dadka meelaha ka yimaada way hadlaan, way qayliyaan.
Abay Asad Xaaji oo iyadu intay saaxiib la noqotay, Asad Xaaji oo ma iska daba gasho wiilkaas ay ta agtiisa bay nabad ku dareemi lahayde. Asad Xaaji oo asadkii bay ku direen, xataa asadkii bay ugu direen bay tiri. Asadkii ku direen.
Dadkaas anaa caysh la soo, dadkaas anaa saaxiib la soo noqda, caysh la soo cunay, adoo kuu jeeda oy kuu qosliyaan. Waa sida cadaanka camal ay u dhaqmaa. Cadaanka miyuuna ka habaabayaa? Qofka cadaanka hadduu ku neceb yahay, hadduu ku jecel yahay, so kuma qoslo. Waa the same, the same shit meel laha uga duwan.
Abay amay gabadha sixreen markii waxaasoo dhan lagu sameynayo, balaaye sixir iyo bala yaqaanaan baa la dhahaa.
Waa macquul, waa macquul.
Waa tii la dhahaya ayaan dhexaysa Malaysia waxaa la iska dhigay dabcadeeyaal baa la iska dhigay, waa tii la dhahayay, iyo bisadaa la iska dhigay, waa tii la dhahayay. Ama gabadha dooli laga dhigayba gabadha, ama bisad laga dhigay.
Laga yaabay.
Bisadu wallaahi bilaa tala mid ii joogta way ku xaganay haddaa saa laba jeer gacantaada ugu celisa aysan rabin. Bisad maahane, gabadha ama wax dabcadeeya laga dhigay naa gabadha ama la sixray dee.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilaan ilaa qof waxaas ma qaadan kare gabadha yartaa wallaahi bilaa qur-aan ha la saaro.
Alaaniga meel laga saro malihi.
Waxaan idiin sheegayaa.
Alla qol ii fura, meelaa ku dhafisaa u baahanahay, meelaa ku caytama u baahan, markaan oo kale maskaxda ay xanuunta, meelaa ku dhafisaa.
Ay dhegeyso, Warba waa wada caytamaynaa walaa, ilma iskuulka nooma dhigtaan, madaxaana karayay, dhegeyso.
Ku soco, ku soco, dhawaale ciilba wallaahi waa hadli lahaa ilaa waa idinka qaad.
Dhegeyso. Dhegeyso, dayaxoo maskiina oo martiya oo gebigiiba inuu microphone kusoo heesay iska soo hoyda rabay, israaqadiisii ka gashay, dadka one week gudahoodii ku jabsaday. Ka war, 400 oo ilaa Xamar ilaa iyo meesha maxay ahayd meeshii joo Malaysia uu la gagambanayay, uu isnaabka ku duubanayay, ha ka hafeen. Ka war oo orod lagu furo shay aa looga adeegtay macaadallah qof socdo. War idhaafo, anigu waxaaban ogaadayba reerka inay reer gaangiistarba yihiin.
Nayaa mideeda kale ilmahaas, ilmaha ayagay dilayaan, wallaahi bilaa igu soo ogaada, ilmaha xaaraanta lagu korinayo, ilmaha Sundus oo mayeeraana. Sundus waa nooca mayeeraanka la dhaho. Sundus xoolaheeda ay gaajada rabil rabadaan ayadoo sooman gaajada uga baktida ilmahaa siiseen, wallaahi oo bilaa igu soo ogaada, Saxafi ilmihiisaa dilaya. Ilmaha intuu xaaraanta ku koriya gabadhaa mayeeraanta. War Suhuur oo kale xoolaheeda haddaa cuntid waa ku baraaraysaa. Nawaal oo kale afku intaa dheerajeedo xoolaheeda haddaa cuntid iyo Salmoo kale waa ku baraaraysaa, wallahi wax kusoo gaarayn. Laakiin gabadhaas oo kaleeto mayeeraanka ah, bisha Rabadaan ninka xoolihiisa intuu cunay ilmihiisa siiyey, wallaahi oo bilaahi oo kale ayagaa dilaya, ayagaa dilaya ilmaha xaaraanta lagu koriyey, ayagaa midi ku dilaya.
Waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa gabdho xoog badan bay
Soo warayso.
Walaa la dili mayaana, waxay u dilaynin ab iyo ka awowba bahasha loo cuni jiray meel dheer ay ka timi. Ayaga kuma dhammaan, ayagana kuma bilaabanayso, waxaan waa laisku buubsiiyaa.
Habar Gidir kulaha, wallaahu se Habar Gidir ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi inuusan ahayn dhiig Soomaali caadiyana inuuna ku jirin baa ku idhi. Qof Soomaali dhiiggiisa ku jirana waxaas inuuna gabar kusoo waryaha. Soomaalidu waa isku laandheeraysaa, Soomaalidu qabiil waa isku sheegataa, laakiin Soomaalida caadiga ah oo qabiilada caadiga ah oo Soomaaliga ah inuuna nin raga gabar saa u bahdilaynin, inuuna nin raga gabar waxaas ku samaynayn, no, waana ka diiday ninkaasay to ma ahan Habargidir. Habargidir dushayaa laga saarin. Nin Soomaali dhiig Soomaaliya ku jiro gabar yaroo maskiina saa uma u bahdileen, gaajo intuu ku dila bil Rabadan iyadoo lagu jiro, xoolaheedana fadhi kuma gateen isagoo Soomaali istusaya. Alla maxaa dadka YouTube-ka been noo sheegaan? Anu horta YouTube maba daawadaba, xoolo aan lehay maba cunaya, ma daawado.
Alla suura Ilaahayow, Ilaahayow, YouTube ha kuu geynina. Ilaahay baa wadan opportunity la ku joojiya. Aamus. Maanta waxaan ku waashay comment kale Sundus meesheeda uu ka qori waaya oo YouTube-ka ma laisku guumaystaana baa iga soo hadhay, oo YouTube-ka ma noocaana la isugu guumaystaaba, wax kale waa qori waaya. Gabadha oohinteeda iyo baroor dilaaceeda dhan waxaaba ka soo qaadayba YouTube-kiiba wuxuu ila noqday big deal. Ma YouTube baa saasaa noocaana la isugu gumaysanayaa? Nacala YouTube ku yaal.
Waxa kasta oo Soomaalida horta kaa gala oo bini aadam gacantiisa kaa gala waa la isku gumaystaa. Ayaama dhaxa qisa waxaa la iiga sheekeynaya gabdhuhu markay fanaaniin noqonayaan ay soo baxayaan, gabdhaha yararkaa dhalinyarada ah markay fanaaniin noqonayaan dhibaatada ay soo maraan iyo silic iyo hoogii ay soo maraan, waxaaba ka daranba ilaa YouTube-nimada dhibaatada lasoo marayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Haa, gabdhaha fanaaniinta waxaa lagu sameeyaa mataqaanaa? Waxaa lagu dhahaa naayaa cod baa leedahay, soo maahan? Okay, waa ku soo saaraya wixii ogolow. Gabadha waxaa la rabaa in la jabsado, mid kalena inuu jabsado, mid kalena inuu jabsado. Hadhow waa la wada jabsanayaa gabadha. Markii la wada jabsano haddii la rabo waxaa lagu dhahayaa naayaa get out here. Nabal ka sheekee, way ku dhacda dadaa naqaanay ku dhacda.
Dhegeyso haddaba, dhegeyso. Anigoo halkan Adnan waxa ooga sheegayaa, Adnooy, Adnooy adeeray, waxa kan walaalay waa laba qof oo dhac ku heshiiye. Saddex magac Ilaahay hadalaan gaagaabiyo aniga ma hayee, labadoodaba waxay ku heshiiyeen inay ummadda xaalufiyaan. Because sababtaan kuu sheegaya, maanta anigu hadduu ninka i qaba nin tuug waayo ummadda dhahaan oo qof walbuu arka soo baaranay, walaa ani qof tuuga guriga kuma hayn kara de. Qof tuuga oo ummadda mariyey oo ummadda Nabi Maxamed ee ka nasalacda i kori mayo. Sheelada muddo oga boobsiin abaayay ku dhalos khariis oo cagaar dheer. Dhegeyso, iska soo bixi ninkan ay xaras lahaa wadataa, adigana meyd xabaali waayaa tahay. Tuugan guriga ka soo bix haddaa rabtid adduunya aakhire inaad degtid. Danahaaga annaga xajaabka gaduudan noogu soo xiranaysaa oo noogu maasoonaysaa inuu gumeedad weynaato oo keliya holoqsanaa tahay. Naya runtaa laguu sheegaya, waxba annaga hanoo ooyin. Labadiina qaadiya qariyaatiin, isku xukun baa tihiin. Maanta hadday dowladda qabato, qaadiya qariyaa tihiin. Ha, asna wuu soo qaadi jiray, adna waad gedi jirtay. Dubo daangeysaa la dhahaa haddaa luuqadiina idinku sheego, dubo oo daangeysaa la dhahaa sida caadiga. Mila socotaa? Waxaa wax ka cunaa oryaa. Dhegeyso, danahaagada annaga lipstick.
Nawaal, waxaan adaa la noolaan jiray waxa
Ka bayr waxaan anaa aqaan, waxa ilama soo doonan karaa mogta sheelada muddo uga boobsiinaya. Luuqada igu xantaan ma yaqaanaan. Dhegeyso, dadka masaakiinka abduubanaysa ay haysta, anaa xoola isbaar laga soo qaaday intaa kusoo dhamaaday. Iyo soo jees raayac, soo jeeso, soo jees. Anaa runta kuu sheegaaye, labadiina qaadi iyo qariyaa tihiin. Asigana wuu qaadi jiray, adna waa qarin jirtay. Ha, waxba annaga aabba Daahir, aabba Daahir hanoogu hayno, hanoogu oynin. Maanta nihaabad baa tahay naayaa. Amaanta gabar maskiina oo isku ehel ehel horta soomaba ogidba. Qofka markuu kaa bannaan yahay oo waxbaba aadan isku ahayn oo minankaaga soo galo, minankaaga markuu soo galo, walaa waaba la dhowraaye. Sowtii la dhihi jiray masaafurka iyo martida iyo qariibka yaa la gumaysanin oo ducaa ku daba jirta, sowtii la dhihi jiray. Idinku qofaad ka xishootay meel horta adi haddaa damiir leedahay oo wax jira aad tahay, hooyada adiga ku soo dhashay oo sagaa fiiri hadalka hoosaan kugu dhigaya.
Maanta waxay dhahaysaa Hooyaday maanigaa wax ku sameeyey, been yaan la iga sheegin.
Hooyadii adiga ku soo dhashay oo 9 bilood isugeeda caloosha kusoo siday baa shab sheelada kafee looga siiyey, maxay ahayd? Qaxwo lagu shabiyey. Haye, maanta marka annaga hooyadaa noo wacdi, ma waxaa kaa sugaynaa inay hooyo ilmaheeda ku tiraa waa laygu shubay, fagaaro kusoo fadhiisata? Maa kaa sugaynaa? Kaa sugi mayno walaal, anigu sugi mayno. Islaantaasi mar hore intay soo fadhiisatay waxay dhihi lahayd layguma shubin. Hadday hadda tiraha layguma shubin, israqa yar ee bariiska yar ee dabka saaranaysaad ka goynaysaan wixii aad soo xadeen.
Islaanta way soo fadhiisanaysaa wala sida xaaladda uu socoto.
Idhagayso, hadday maanta hooyada fagaaraha hal malyan hortooda ay kugu dhahdo shaaxu sheelada iiga shubay, kafeygii ay karsan lahayd iyo qaxwadii ma macaankaad ka goynaysaan? Awalba xoola lasoo xadaa siin jirteen islaanta masaakiinta, xoolihii lasoo xadana waa kala leexanaysaan. Ha, marka dantaa ku kalifaysa inay dhahdo layguma shubin. Idhagayso, adigu haddaa damiir leedahay, annagu waxaaban kaa dhimanay oo nagaga dhimatayba inaa maanta walaashaa ku tiraha waa sinaysataa, gurigaa ku jirtaa, wax weyn ma ah. Inaa maanta ninkaaga wuxuu soo xaday aad la gorgorta wadanihiina waxaa u leedihiin adna waa masaakiin, adno waa bank, waa khasnad, waa sakatuurus. Wixii lasoo dafoo dhan ay dhab siisaa, ayadaana ka jawaabto. Waa sekreteriya weeye, sekreteriya ayadaa iimeelada ka jawaabto. Maanta saxaafa isoo dhaca haddaa tiraha oramaharigla, iimeelka ayadaa kasoo jawaabayso. Ninkii wax soo xadaa guriga ku jira soo bixi, ayadaa iimeelka ka jawaabayso. Haye, ma qofkaasaad markaa anay leedihiin waa masaakiin? Masaakiinnimada garan weyse, hooyadeedoo shax sheelada looga boobsiiye ka ceshata baa masaakiinnima horya. Haye, naagta hooyadooda maskiina bartamaha magaalada sheex gabadha loogu toosiyaa leedihiin.
Laakiin waa victim dee Walaala dee qofku markuu victim yahay waa la isticmaalayaa. Day adduunka ma aragta filimaanta sumaada daawatid, filimaanta daylaadarku isha markuu daylaadarku uu dadka isticmaalayo, sumaada arag kuwa masoo jeestayaalaa jira oo loo soo diro gaangeystayaal oo maskaxda laga haysto. Socda haddii la dhaho tali gacanta intii taagan dhahayo haye oo hawsha hore ka gelaya. Adiga hadday kaa hor imaadaana aan naxayno beerka kaa tumaya. Asagoo hadduu kuu soo dirana shaah xataa ma cabayaan, socdaa lagu dhahaya. Gabadhan maskaxdaa laga haystaa, waa la diraya, asagaa diraya gadaal ka taagan
Waxaana loo suhuuray, suhuuray, war baan ku hayaa, waa la dirayaa, gar uma noqoto. Eeg, waxa markii la wado oo la wado oo la wado oo la wado, yoominan ayaam qofka bini'aadanka abaa maalina inay ka daba tagta ma aragtay? Haddii maanta oo dhan qof ku dhaho suhuuraa saas, uu qof kale ku dhaho maalinka dambe abaa intay ka daba tagtaad baloog Saaraysa waxaa la dhaha Nawaale waa kuugu daalay saan kuugu hadlaayay.
Way dhaaftaday heerka, way dhaaftaday adduunka. Mataqaana xanuun kasta xataa day xanuunku markuu qofku ku cusub yahay, xataa day xanuunka adduunka hadda ugu xun waa kansarka. Kansarka qofka markii la ogaado asagoo hayo, isla daqiiqadahaas waa laga hortegi karaa, maogtahay? Laakiin xanuunku markuu soo laabto, cabaar jooga ama la ogaano qofku waqti dheer hayo, waxba lagama qaban karo, maogtahay? Gabadhan ninka markii uu ku dhashay haa, laakiin gabadhan horaa loo soo gumaysta. Gabadhan dhowr iyo toban sanaa maskaxda laga qabsaday. Hooyadeed heer waxa ay hadli weydo, qof hooyadiisa isha qaska shax looga shubo oo hadli waayey, heerkaa markuu la gaaray uu habartii ka jaray oo meesha uga soo jaray, dee maxaa u haray? Waxba umuu haran. Halkaa intuu soo fadhiisiyey buu leeyahay, asagaa u yeerinaya waxay dhahayso, waa u yeerinaya. Hadday maanta markay hadlayso, hadba telefoon bay fiirinaysaa, sababto ah qoraal baa loogu soo qoraya waxay dhahayso. Iskama hadli karta xataa, qoraal baa loogu qorayaa waxay dhahayso. Cabaar markay joogto waa aamusaysaa, waxay akhrinaysaa teleefonkii, waa lay wacayaa bay dhahaysaa. Teleefonka laga wacaya intaba aan ka aragno, because isagaa wax qoraya. Ka hadal buu leeyahay, wuxuu leeyahay sug, oohintii baa ilowday, dhex galay oohinta. Markaasi bay leedahay. Haye.
Dhegayso, waraan ku hayaaye.
Gabadhaa marka waa qof waa eyga qabo la dhahayo wallahi.
Adi hadda saas muu aragtaa?
Badbaaday u baahan tahay, badbaadintan ugu weyn ayadaa u baahan.
Yaa badbaado u baahan? Yaa badbaado u baahan?
Adno in la badbaadiya u baahan tahay.
Adi hadda saas muu aragtaa? Adi hadda saas muu aragtaa?
Ha.
Saddexda magac Ilaahay inaysa badbaado u baahneen waa tug iyo tug kalkaaliyo waxaynu isku guursadeen oo badda dhacaan. Hadda adi saa ma u hadlaysaa? Sundus ayaa le waxay samarta samarta yoom min alayaam intay soo fadhiisatay sooma qarxin.
Ee Sundus abay, dhibaatada gabadhan haysa ma hayso dhibaatadan gabadhan gurigaa laguna nooriyo, habeen iyo maalin baa la garacay. Bal Sundus oo waxba ka dhaxayn baa dharbaaxa ku dhacday oo Gaalkacyo ka timid. Gabadhan miskiinta maxaa umalaysaa marka 200 oo dharbaaxa iyo 200 oo laad baa ku dhacay?
Hada walaa waxa kan fiiri fiiri, waxa kan waxan kanaan kaaga sheekeynayo labada qof oo bini'aadamka abaa qofka ani maba ani maanta adnaa masaakiin masaakiinnimadan walaali fir iyo farci u leeyihiin, reerkoodu saasay u aamusan yihiin, siday qabiil u yihiinba ma hadlaan. Haye, maxaa adna keligeed idin tusay qabiil siday u yihiinbu sambuus u kariyaan gaangisaa la dhahay ani weydii maba hadlaan.
Oo soo ayaga Dadka guriga ku dhex cunaya, soo ayaga dadka dhan guriga ku dhex
Haye. De maya, shaqadooda fiiri, hoostay fiiri, waayarba waa dabagaale.
Waa run, ma hadlaan, ma hadlaan.
Dhulka hoostiisay maraan. Walaa dhulka hoostiisay maraan. Adigu Soomaalida inta kale dhiiggaa ku badan banaankaasay ka qaylinaya, waa waray bay leeyihiin. Ayaga sidii dabagaalihii bay dhulka qotaan, dhulkay ka hadlaan. Car waa kasaayeen 2 mitir dhulka hoos u deg, gaangisaa dabada sheeday shackaaga soo shubaya.
Aniga hadda ka horna Nawaale waa sheegay, hadda ka horna waxaan ka sheegay, hadda ka horna waan sheegay maalin aan video soo duubayay. Amiiro iyo Adna markay noqoto, Adna baa daacad u dhow, laakiin masiibay gacanta kula jirtaa. Laakiin naagta la dhahayo Amiiro waa gaangaystarad, laadarada ugu weyn weeye ayada. Laadarad kama laadarad waa ayada, waxba ma dhaanta saxaaf. Laakiin Adna naagta la dhahayo waa qof la isticmaalaya, laakiin waa shakhsiyad wanaagsan bay u dhalatay.
Fiiri abaayo. Fiiri, fiiri.
Shakhsiyadeeda qof xun ma ahan, qof shakhsiyad xun ma ahan. Maalin maalmaha ka midana Adno maalin way ka hadli doontaa arrintaas, wixii lagu sameeyo o dhanna way ka hadli doontaa. Adno ma ahan qof shakhsiyad xuna baayo, laakiin Adna waa la isticmaalayaa, wallahi aamin aniga.
Waa sax, anagoo saasaa kula aaminsana adna inays qof xun ahayn oo qof dadka maarata intaa TikTok way joogtaa, social media inta badan way joogtaa, ayadoo xitaa qof hadal xun ay isdhahayaan ma arkaysin. Waa qof maasha Allah ah, laakiin abay maxay kugu taalaa maasha Allah haddaa tahay oo musiiba ku qabto, guriga kuu joogto oo walaalaha hadday mideeda kale abaya, aniga I don't know gabadhan wax ka khaldan. Aniga walaashay hooyaday aabbahay dhaleen yaa ku doorsanaya haddii wacal wacal dhasho xitaa tahay waxay tahay abaay macaanta aniga walaashay ahaa.
Qofna kuma dhiiran kara Day maantay iska daa walaashay, adiga iyo ad Salma soo adiga iyo ishag Nawaal soo isma naqaano, Nawaal soo islama hadalno. Maanta hadday intay Nawaal xagga aniga iga imaato YouTube maanta soo gasho meeshaasay Salmo aniga walaalaaban ee Nawaal su qofaa saaxiibo noqonay hadda ma ahan. Hadday maanta intay 200 oo qol iga soo furatay aniga Suhuuro isoo caysa sinjiya farac codadka luuqa ku wada hadalna hadday keento, dee anigu meel baana usoo fadhiisanayn, waana ka hadlaynin, xitaa way isoo hadal qaaday baana dhahaynin. Ma fahmaysaa?
Waa ignore yes.
Sababtaan u dhahayna waxay tahay qof aniga wanaagna dhex maray, qof aan shalay ammaanay, qof aan dhahay shalay waa qof wanaagsan, ma laga yaabo inaan inta meel usoo fadhiista ka hadlo. Gabadhan marka iyadu maba xorriyad ma lahan. Maxaa ku kalifi kara intay halkaa soo fadhiista inay tirahdo walaashay way tumanaysaa, walaashay dhilaynimuu ninkaygu ka reebaya, dhilaynimadii laga reebayey bayba nugula cilowday heer ay dhahdo? Maxaa gaarsiinaya? Sababtoo ah maba lahanba ayada, ma lahan salbiska, ayada ma lahan inshaydan, ma ayada go'aan ma gaari karto.
Go'aan dhan ma gaari karto. Waa loo taliya, qolofkeedaana u jeednaayo, qof khamaar qabaana usoo jeednaayo meesha soo fadhiye. Gabadhan waa lagu dhex jiraa, waa lagu dhex rafanayaa sida la doona, sida remote-ka waa loo dhex isticmaalayaa. Adduunkoo dhan bayna waxaas ka dhacaan. Wadamada hormaray bay ka dhacaanin, Yurub bay ka dhacaan, Jarmalkay ka dhex jiraan. Qof victim ah oo qof victim u ah meel kastay ka jiraan. Mana ahan wax lala yaabo, waa wax dhaca. Qofkana sida loo isticmaalay ku xiranta. Gabadhan waa qof la isticmaalaya, ninkaasaana isticmaalaya. Shalay day nin bay is haysteen. Yaa waaye ninka maanta aniga ninkayga haddii maanta aniga nin ay isdagaalaan, xitaa iska daa inay isaga isdagaalaan, nin hadduu aniga maanta isoo caayo ama wax igu sameeyo, ninkaygu waa inuu usoo jawaabaa, because aniga nin inaan u jawaabo waaba khaladba. Nin muxuu iga qabaa hadduuna idifaacayn? Seebuu nin adiga ninkayga soo caaya ii dhihi karaa adiga ora u jawaab anoo naaga? Dee naagtaada ii soo dir aan ka shaqeeya haddii la dhaha, ka warra marka. Waa ninkii Dayax markay isqabsadeen ninka naagtiisa usoo diro yiri ora Dayax cay, waa dhilay Dayax, waa la wasaa ku dhe. Haye, hadduu Dayax bal ka warra asaga xishoonayo intuu live soo galo dhaha saxaaf, dee adna inaa caysaa iisoo dirdhay, gurigaygana iigu soo dir. Intaasaa ku filan in lagu dhaho gabadha. Haye, nin aaye iyo mustaqbal kaale oo ku raba oo ku jecel, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninay asaga isdagaalaya ma ku dhihi karaa adigoo isku dhig xabadahaas? Ma ku dhihi karaa adigoo gabara oro isku dhig? Ma ku dhihi karaa? Maanta Sundus asagay soo eedaysa, adna maysa eedayn, adna waxba kamaysa sheeginin. Maantay meeshu asagu intuu halkaa isu soo baraxa banaanka isdhigi lahaa, ma naagtiisu wuxuu ku dhihi lahaa oro live inta soo gashid oy? Yuu yahay ninka dhahayo? Because waa ninaan rabin de, waa nin iska haysta ayada oo u isticmaalay inuu xabadaha iskaga dhigo. Waa nin inuu u isticmaalay ina ayada u isticmaalo xabad uu ridayo weeye. Live-ka galo oy buu leeyahay, Soomaalida naga sii jeedi. Haye, maskiinta, wallaahi bilaahi tola, Adno victimka koowaad oo meeshan ku jira weeye, oo Soomaali inay caawiso u baahan waa Adno. Runta ani mar kastana waa ka hadlaa, maalintii horena waa ka hadlay. Waxaan ku dhahay gabadhaasi xataa waxaad u qoraysaan commentiyada iska daaya, gabadhaasay to ha loo duceeyo Soomaaliya, gabadha cayda ha laga daayo, dhibaatada ha laga daayo, gabadha ayadaa dhibaataysan.